Xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Yoonis Axmed Yoonis, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in xaaladda xorriyatul qowlka Somaliland ay warbixino ka sameeyeen warbaahino caalamiya. Sidoo kalena waxa uu sheegay in xukuumadda Madaxweyne Biixi ay tahay xukuumaddii ugu xadhigga badnayd marka loo eego xukuumadihii ka horreeyey.
Mudaxileedkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo gebagaba ku dhow waxaa la xidhay 124 saxafi. 124 saxafi baa la xidhay oo xabsiga loo taxaabay. Waxaa kale iyadana xarumo albaabada la iskugu dhuftay warbaahineed, 14 xarumood oo tiifiyo, joornaalo iyo baraha bulshada ku wax lagu qoro waaweyn ayaa ku qoran. Marka warbixintan waxaa soo saaray hay-adaha xuquuqlisaanka Somaliland iyo hay-adaha khusiisay saxafiyiintu madaxba iyo hay-ado caalamiya warbixinta soo saaray. Saddex qodob baan isweydiinaynaa. Saddex qodob baan isweydiinaynaa. Waxa weeye, shantii madaxweyne ee dalkan soo maray in madaxweynaha maanta joogaa uu ugu xadhig badan yahay waa calaamo su-aal kaloo la isweydiinayo. Shantii madaxweyne uu qayb ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu noqday madaxweynihii ugu xadhig badnaa saxafiyiinta Somaliland. 124 saxafi haddii la isku geeyo madaxweynayaashii dalkan soo maray dhammaantood may xidhin. Marka waa calaamo su-aal dul taala maamulka madaxweynaha. Qodobka labaad waxa weeye, dalkan Somaliland la yidhaahdo dastuur buu leeyahay, xeerar buu leeyahay. Dhammaan 124-kaa saxafi iyo 14-kaa xarumoodee la xidhay ee albaabada la iskugu dhuftay ee xabsiga loo diray ee qaar badan xabsiyo dhaadheer loo diray looma marin sifo sharciya. Sifo sharciya loo maray ma jiro. Taasina calaam su-aal waxay gelinaysaa hay-adaheennii garsoorka Somaliland. Hay-adaheennii garsoorka ayay calaam su-aal gelinaysaayo in 200oo qof ku dhowaad iyo institutiono iskugu jira inay daawanayaan iyadoo xabsiga loo wado maalin walba oo suuqa lagu xidhxidhayo oo gurya lagu xidhxidhsanayo oo dad dharcad xidhxidhayaan oon xeerka meelna kaga jirin. Waxay calaam su-aal ku tahay hay-adaheenii loo idhaahdo garsoorka Somaliland oo daawanaya oo fiirsanaya waxaa dhacaya. Qof baa xidha warbaahinta, qof baana iska soo daaya. Waarala-aan baa lagu xidhaa, waarala-aanna waa la iskaga soo daayaa. Amar maxkamadeed laguma soo xidho. Garsoore awoodda u leh inuu qofkaa la soo xidhan lama horgeeyo. Muddo dheer bay xabsiga iskaga jiraan. Markaa saaka waxaan u aqoonsanaynaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi inay tahay xukuumaddii xadhigga iyo xabsiga ee uu Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo. Taasaan u aqoonsannay. Warbixintan maaha warbixin Wadani handisay, waa warbixin hay-adaha xuquuqsaanka Somaliland soo saareen, waa warbixin ay soo saareen hay-adaha warbaahinta dunida oo dhan soo saareen. Maaha wax Wadani uu hindisay, uu hal abuuray. Waa wax cadaymaheedii leh, weriye walba halkii lagu xidhay, goortii la xidhay, wakhtigii la xidhay, institution ka tirsay baa ku yaala. Maha waxaan anugu hindisnay. Marka maanta waxaanu aad iyo aad uga tacsiyadaynaynaa warbaahinta Somaliland oo carqabadii ugu xumayd soo wajahday inta mudaxileedka madaxweyneha 90 cisho ka hadhsan yahay. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad iyadana aad uga xunnahay oo aanu walaac weyn ka qabnaa in xadhiggii weli sii socdo oo warbaahintii qaar baxsadeen oo qaar waddamada jaarka tageen oo qaar weli ay xidhan yihiin, ay weli qaar xidhan yihiin, xabsiyada ku jiraan oo xabsiyo dhaadheer ku dhacay weliba. Marka maanta waxaan iskugu kin yeedhnay inaan warbixinta aynala wadaagno ka hadlaysa xadhigga mudaxileedka madaxweynaha iyo warbaahinta. Waxaana ciddii u baahan xafiiska ay ka helayaan details, wariyihii la xidhay, goortii la xidhay, magaciisa saddexan, institution ka shaqeeya. Marka warbaahinta waxaan jecelahay inaan usoo jeedino inay u midoobaan dantooda, inay u midoobaan waayaha ay ku sugan yihiin, ay meel uga soo wada jeestaan maamulka maalmaha yar u hadhay, inay dhinac uga soo wada jeestaan oo ay u arkaan mid fowdo ku ah shaqadoodii oo curyaaminaysa. Dhammaan institutionskaa la xidhay waxay ceeb iyo ku yihiin, maaha Muuse Bixiyo keliya ceebku ma aha, maaha xukuumadoo keliya ceebku ma aha, Somaliland bay ceeb ku yihiin. Dowladnimadii aynu doonayna inay dunida ka iibino. Waxaa arkayseen maalin dhoweydo xildhibaanadii dunida Maraykanka iyo Ingiriiska inoo hiilinayay Ee aqoonsigeenii ka shaqaynayey ee fagaarayaasha dunida geenayay inay ka falceliyeen inay Somaliland u aqoonsadeen meel dadka lagu xidho oo lagu xabsiyo.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.